Walaahi waa wax aad u xun, uurkutaale aad u xun waaye. Qof maanta aa aamintay ee aa uur u leedahay ee ku shirqoolaya ee ku dhibaateynaya ee jabtaada ka talinaya, walaal, walaahi waa xanuun. Nima uur u leedahay yaa ee jabtaada iyo dhibaatadaada ka talinayo xanuun waaye. Asagaa maaragta dadkaas qabiilkaas qolkooda iteeye, asaga ayaa iteeyey. An waxbana ugama baahnayn qabiilkaas Daaroodna, maaragtay, waxba ugama baahnayn. Waa rabaa ma dhihin, cimaamada ma dhihin, ma tuudsan. Naagtaas Aashaad lahay Daaroodta firidhiseele ahayd, weligay luuq wax iigu dir ma dhihin, ma tuudsan. Asaa isoo wacay, wuxuu u yiri: "Soo baxba, qolkaasaad korayaay, ila tur." Waa iska ixtiraam, walaahi bilaa talaa, waa iska aad. Maxaa igu dhacda? Maxaa lagu dhigay? Marka qoftii aa uur u lahay hadduu ishirqoolaa ka waran oo dhibaateynaa ka waran. Qoftii aa uurka u lahay hadduu soo bax meelaa aadayna intay ugu dhaho ishirqoolaa oo dhibaateynaa ka waran. Soo xanuun maaha, walaalayaal? Ani walaahi bilaa caawa caydaas isoo gaartay oo dooniga madow i caayay iyo Khadiijo Mulo odaya xunta ay Daaroodta iyo Daaroodtan cayday caayeen iyo siday iigu dhidhiiqsadeen. Walaahi waxaa iiga xanuun badan ninka aan aaminay ee aan uurka u lahay ee dartiisa qolkaas aan u koray ee igu yiri: "Soo bax, soo tor qolka istaahilay," igu dhah. Ee maantana asaga markay caynayeen aan u hiilinayay, dhabartana aan u qaraacayay, aan dhahayo: "Waryaa, ka leexda wiilka." Ay. Intaasuu raba rashta rashta ilaa rashta qanjeey waa qora hoosta nool. Maba u malaynayna inuu qora hoosta nool yahay. Wallaahi waa qora hoosta nool. Waxa maalin walba dhibaatadan aad ku jirana waxa ka dambeeya waa asaga iyo Daaroodkiisa oo ka dhashay. Bal maxaan ka talabsada, walaal? Nimaa uur u leeyahay ee ma aragta xaamilo u ahay ee maalin walba ishirqoolaya oo dhibaateena, aniga maxaa ka talabsaday? Maxaan ka talabsaday, walaal? Maxaa maaragta ka talabsaday? Maxaa ka sameeyey? Maxaan ka talabsaday? Ani walaahi bilaatalaay ma jecla qolalka ilaa islaamiga ugu baadil. Fiiriya hadda Balaag Maambe dooliga madow habeen dhaweed markuu i caynaya qolka Daar Calisow, Hawiyaha ka dhashtay, Abgaalka ka dhashtay, aniga way asaga iyo aniga iga toonis badiyeen. Balaag Maamba inuu i caayo rabay. Daar Calisow wuu hadlo, wuxuu dhahay: "Gabadha ninka caynaayo waxa dira istaal, wax u dira." Anaa waxa laga diray in adeertay ruurtood iyo Balaag Maambaha dooliga madow Mursado oo sheegana lii gooni oo Mursado leebaani libax igu dhufanaya. In adeertay Daauud ilaa oo Abdiyaal ilaa ruurtood baa libax igu dhufanaya. Markaasaa ka toonis badiyay Balaag Maambo. Qolka Daar Cali soo waa wada fiirsanaysiin, laakiin qolka Daaroodka caawa jab baa igula dhacay. Waa laybaa dilay, waa laygu dhagaadlay. Daaroodka ay tuntun Daarood, walaahi waa tuntun dhashay, way ii tubaraaceen. Ninka xunta ee qanjaha weyn oo Daaroodka oo uurka u leeyahay asna raaligu ka ahaa, asagaana ishirqolo qolkooda igeeyey oo qolka Aashaad guurta naagta la dhahayo oo Daaroodka asaa isaaray qolkooda. Ma fahamte? Baa laygu caayo, laygu bahdilay. Ma fahamte? Dumaashe soo dhawow, uuraa noo leedahay, dumaashadeen ekis ay dhaheen. Asagana wuxuu yiri: "Soo bax istaaylo, qolkaasaad korayahay." Anigoo iska ixtiraam baa iska dhaha balaayaalaha. Ma fahamte? Markaa iska ixtiraam oo qol Qadiijo Mulo meeg buu ii qaatay, wuu ii caayay, wuu iga balaariyey. Haye, Daaro talento afartoo xaba way caynayeen. Deeq Jeesood maxaa la dhahaa? Deeq Teesood tala dhahayo oo Daaroodkaasna Maraykanka joog, wuu ii caayay. Wixii oo dhan meega ii qaateen, laakiin dadkayga wii walaahi Balaag Maambu markuu i caynayay qolka Daar Calisow habeenkii anaata waxay anaata tooyanis batay. Waxaa la yidhi moogtahay dadtaada iyo tabtaada dhexdaa loogu jiraa. Aniga walaahi Daarood baahi uma qabin. Waxaa u ooyeen Daarood bahdilay ee caawo dhibcada igu badsadeen iyo qoltooda intaan ugu tagay anoo martay waa inay caayaan ee igu dhaga hadlaan igu tabaracaan, uma ooynin caawo. Laakiin waxa u ooyay waxaa waaye ninta qoltaas igeeyey inuu rashta ahaa.
Qanjo weyne ee ishirqoolay ee dadkiisa Daarood ii shirqoolay, intaasaana caawa la ooyey. Rashta anigu isdhehaynin Daarood buu taaga heelinayaa ama dadkiisa ayuu taaga heelinaya uu kuu shirqoolaya, walaahi isma dheheen. Hadaayana midka Cumar Barbar laa ee fanaanka baa yiri luuqan taasoo wacaya si bareefad. Waa isla ogaayeen waxaan oo dhan, waa ujeeda leefka intuu ku jiro. Rashta Qanje, Rashta Qanje waa baaster, waana xaasid. Balte waran, nimaa uur u leedahay hadduu xasdo, soo xaasid maaha Soomaaliya? Nimaa uur u leedahay ee caloosha kuu buuxiye hadduu xasdo ee hadduu dhibaateeyo ee adiga lugtooyadaada bas hata taliya iyo bahdilkaada, soo xanuun maaha? Iyo dadkiisa ha kuu dadabro, ha kuu xirxiro, soo xanuun maaha? Xanuun waaye. Hadda asagii Qadiijo Mula iyo Rashta Qanja Weyne waa saaxiibo, laakiin aniga leebahdilaa lagu soo heshiiyey oo leecaayo. Ha, saaxiibo waaye, wasaabyadaa layska hayaa. Daaroodka dhan waxay daarooda meesha saarnaay dhan Rashta Qanja Weyne wasaab ka hayaa. Anaaba artaba xiriiruu la leeyahay, hoos luuqaba iskala hadlaa, ilma adeer, ilma adeeraa lays dhahaa. Anaa laysoo tashtay leebahdilo, laakiin ani dadkayga Hawiyaha ka dhashtay iyo Abgaalkaa ka dhashtay way ii joogaan. Anigana shalay markaan tiimkaan soo dhegsanaya loogadan kuma soo dhegsan Daarood hay caawiyo, ugamana baahna caawinaad. Hadday ayta maanta anoo uur u leh ee saas tarteen Daaroodka maaragtay sharaa wada raadinayeen, ma fahamti? Waa views raadis. Haddayba saas tartee oo Rashta Qanja Weyne oo views raadinaya, haddooba saas tarte Rashta Qanja Weynow, ana waxaa kuu sheegayaa, adiga anaa caantaa dhigay. Rashta Qanja Weynow, maanta haddaa aniga taa dheeraado, noloshaada ka dheeraadana, waa ogahay inaad damayso oo viewstaadii followgaada hoos u dama. Aniga ogahay, Rashta Qanja Weyne, taas ogow. Waa adiga ibahdilaayo, ishirqoolayo, qoralka Daarood inta idgeesa laga caynaayo. Rashta Qanja Weyne, waxaa ogaataa maanta istaahil haddee nin raacdo ama ay noloshaada ka dheeraato inaad GB noqonayso, Soomaalina ay ku iloobeeba. Xataa Daaroodka maanta in adeer ku dhahayo aniga ishirqoolayo, adigana hoosta kaa wacanayo, lambaradaada ka hayo, inayna ku rabin ogow. Markaa GB noqoto berri tisteere maanta lagu wado waa inay istaahil kula joogto, views-na istaahil madaxeeda ku heshi. Laakiin waxaa ogaataa ani Jarmal ma sii joogi rabay. Rashta Qanja Weynow, berita maala markaan taa dheeraada ama aan anoo Jarmal jooga xataa nin kale taa raaco naaw, anoo uur labaa nin kale raacaya, balanaa taaga qaada. Rashta Qanja Weyne, balanaa taaga qaada calantaada inaa hoos u rido, because maanta adaa ishirqoolay oo qol islaameed ideeyey iyo qabiil kale aniga aanu u socon, caawinaad aan warsan u baahnayn. Gabar Abgaal ismaanta dhalata ahay, gabar laandheeraa baa ahay, gabar dadkeeda tolkeeda ku tiirsanaay baa ahay, gabar maaragta dadkeeda dad wax u aheyd baa ahay. Laakiin adigaa ideeyey dad islaameed oo shisheeya oo adiga dadkaada ee adaa i hoosgeeyay inay caayaan, meeg ii qaataan, ma fahanta, ii tubaraacaan. Ha, adaa sabab u ah. Ha, wax ku dheefee waaye, wax ku dheef, wax ka faa'iid ama soo qabsanan dhaaf adna, wax ka faa'iid adi. Ha, xaasinimada ilaa adi moota aniga qolkaas oo laygu bahdilayay ani ma tegi lahayn moota. Qof Daarood intuu isoo sheerkaristana aashaad ama qof taleenta ama Khadiijo Mulana umaana tegi lahayn, laakiin adaa luuqa iga soo waco, ugu dhaha istaahilay soo bax dartaaba ixtiraam. Aniga lacag iyo baahina Daaroodkaas anu dadtiina tama rabo, reertiina, mafahmi? Rashta Qanja Weyne, laakiin adiga ixtiraam ku ixtiraamayo, rasbatiya ku hay, maadaama uur kuu leeyahay baa iskaga tegay. Laakiin ma u malaynayn in aniga ay khayaanayso oo dad ii geynaysa i caaynayo. Ha. Walaahi waa uur xanuun, waa walaahi waa uur xanuun. Qofa aamintay hadduu saas ku yeelayo, uur xanuun waa. Caawa waxaan way tan waa igu dhacday, laakiin dhib ma lahan, fahanta? Walaahi bilaah, balaahi qanjo waaweyn, musiibaa la kuuridhe oo uquba kugu dhacda. Shirqoolka i shirqooshan wataa soo baxaa dhaqanjo weynow, balaahi qanjo waaweyn tumaaliyo. Balaahi qanjo waaweyn. Ilaa anigana tobihiisaan tolaya, asna tarfantaygu tolayaa. Ka war, waaba xaasidbo. Adduunku waxa uu xun nin adiga wax idin dhex mareen oo wax idinka dhexeeyeen oo uur aad u yeelatay hadduu xasdo ee hadduu dhibaateeyo ee dibin bahdiltaada iyo dhibaatadaada iyo lugooyadaada iyo adiga meeshaa ku daciif aad ta tahaa taasoo adeegsado. Taasaa adduunyada ugu xun walaahi. Ani ninkan Waa ogaaday inuu cadowgeyga yahay, ma fahante? Wallaahi waa ogaaday, waa xaasid, xaasid waa. Maanta dheerna shati baabay talaba martuu beenisaa loogu leeyahay. Xala uu yiri oo lacagaa rabaa dhahay, xalaan bata shatiyaba anoo looga ii dhegsantahay oo deem ii dhegsan yahay. Martuu ooso oo keenay, anigana lacag baa rabaa, deem baa laygu leeyahay iyo inuu tuugsado. Markaasaa ogaaday inuu aniga maaragtay ninkan oo maaragtay daacad ahayn, qanja weyn. Wallah markaasaa ogaaday inuuba daacad ahaynba. Walaa been iga maaha, waa ogaaday daacad maaha. Ha, daacad maaha. Style nolol baxaast, walaahi daacad maaha. Adduunka qoftii aad aamintay ee uurta aad u yeelata dad ku khayaana ka war, laakiin ninkan wallaahi asaga dhanba sheetidiisa soo tuutoobabaani ninta.